بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkii Maxaa ka Taqaanaa, oo aan la kulmi jirnay culimmada oan ka weydiin jirnay noloshooda wax macluumaad ah. Barnaamijkan waxaa dayf noogu ah oo marti noogu ah sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, soo dhowow.
Shukran, jazaak Allah khayr, waan dhowe.
Sheekhana, waxaan rabnaa inaan ku bilowno liqaa'an macluumaad badan oo noloshaada khuseyso. Marka magacaaga oo kaamila, sheekh, noo sheeg.
Bismi illah, ani magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdisamad Shibli. Shibli waa naanays aabbahay uu lahaa oo isagoo yar loo bixiyey Maxamed Shibli, kadibna aniga isoo raacday. Asalkana waxay ka soo jeedaa, waxay la mid tahay ereyada Soomaalidu Shaadali iyo Jaylaani ay yidhahdaan. Abubakr Shibli nin suufiyadii waaweyneed ka midu ahaa oo magacyadooda la barakaysto, magacana lagu lamaaneeyo. Marka dee Jaylaani iyo Shaadali ba aada macruuf u ah, laakiin Shibliguna nin raggaa ka mid ah. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekhana, waxaad nooga sheekeysaa waalidiintaadii iyo bidaat waalidka raximahullah, taathiirkii kugu lahaa iyo maaragtay waxbarashadii aad ka baran jirtay.
Alxamdulilah, aabba Allah u naxariisto, waxau ahaa raggii culimmada ahaa ee deegaankii aan ku dhashay, gaar ahaan maraajicda fiqiga shaaficiga ahaa. Wuxuu aada u akhriyi jiray fiqiga shaaficiga oo Safiinaha ilaa Minhaajka laga gaaro. Wuxuu aada u akhriyi jiray oo kaleeta fannigan sarfiga, Laamiyatul Afcaalka gaar ahaan oo aada u xifdisanaa. Wuxuu akhriyi jiray sidoo kale tafsiirka. Intaba isaga yaa bilowgaygii hore wixii qur-aanka dugsiga aan ahayn isagaa intaba iisoo akhriyey. Kutubta axaadiida mukhtasarkana isagaa aqriyi jiray. Marka qaybtii horreysay noloshayda saameynta ugu weyn isagaa ku lahaa. Isagaa markii dambena intii agtiisa ahayd markii aan ka akhristay ii soo diray meelo kale inaan talabulcilmi iyo rixla u aado, tilmaamo iyo talooyinna isoo siiyey. Nacam.
Maasha Allah, ilaah u naxariisto. Sheekhana, waxaad nooga sheekeysaa caruurtaada iyo magacyadooda haddii aad noo sheegi kartid.
Alxamdulilah, aniga carruurtaydu hadda waqtigan ad i wareysanaysaan waxaan dhihi karaa waa sideed iyo midaan rajeynaya inuu yahay waxaa la yidhaha taxta tabci. Mustafa, taxta tabci mataqaanaa? Sideedda halna waa gabadh, toddobana waa rag. Ninka ugu weyn waa ninka Cabdilbaari baa la yidhaahdaa, hadda sanadkii 14aad buu ku jiraa. Daada xigta Cabdilmuxsin baa la yidhaahdaa, daada saddexaad Cabdilmatiin baa la yidhaahdaa. Afartaa saddexdaa raggaa ugu waaweyn. Waxaa ku xiga gabadh Maryam la yidhaahdo, kadibna nin Cabdilmaalik la yidhaahdo, waxaa ku xiga nin Ibraahim la yidhaahdo, nin Maahir la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Cabdilghafaar. Marka sideeddaa weeye ciyaalku.
Ilaah anoo xafido duriyado dhan. Marka sheekh, waad mahadsan tahay. Waqtigoo gaaban daraadiis waxaan rabnaa inaan galno dalabuka lilcilm. Sheekh, waxbarashadaadii inaad maaragtay si yaroo kooban min bidaayati diraasadaadii bilowgeedii ilaa maaragtay meeshii xaaliyan meeshii la marayo inaad si yara lamxa muujiza iyadoo kooban aad noo kormartid, adigoo aada u mahadsan.
Alxamdulilah, qaybta hore bilowga ahayd saan soo sheegay, aabbahay baa asaas u ahaa. Marka laga soo tago qur-aanka iyo de macalimiinta kataatiibta aan ka baran jirnay, fiqiga shaaficiga isagaa iisoo akhriyey, kitaabka Safiinaha, Abushujaaca ilaa iyo Minhaajka dhammaantiis. Tafsiirkana Faatixa ilaa Suuratu Maryam isaga ayaa noo aqriyey, isagaa aqriyi jiray sarfiga. Kutubtan Arbaciinka iyo Mukhtasar Ibn Abi Jamra iyo Riyaad Saalixiinkana isagaa akhriyi jiray. Inahaas kadib aabba wuxuu ii diray abtigay oo hadda jooga, Sheekh Yuusuf Said Cali Dhuux, inaan soo aadoon usoo xereeyo oo xalaqa uu lahaa aan wax ka barto. Abtigay intii muddaa la joogay mukhtasarka Bukhaariga iyo kutubta naxwada.
Oo xertii aan la qabsaday ilaa Ibn Caqiil, Alfiyat sharx Ibn Caqiil meel laga gaaro, jamcu taksiirka laga soo gaaro. Isagaan ka soo akhristay kutubta caqiidada mukhtasaraadkooda, mustalax xadiidka mukhtasaraadkiisa ilaa Baacith alxafiidka iyo laga soo gaaray. Isagaan ka soo akhristay raxbiyadii iyo faraa'idkana isagaa ii akhriyey. Waxuu bari jiray waxa la yidhaahdo fanulmutaalaca, in kitaabka ii dhiibo, inaan fahmiyo inaana fahmin muhiimaddu maaha, muddo go-an intuu ii qabta inaan kusoo dhameeyo. Kadib waan ka soo tegay. Xilligaa dambe waxaan usoo wareegay xilligii madaarista. Madaaristii thanawiga ahayd imtixaanaad baan galay oo thanawi baan ka bilaabay. Maktabada waasicana way lahayd, laakiin marxaladaa ka hor, Allah u naxariistay Sheekh Mucaawiye Xaaji Maxamuud baa muqadimada Muslimka iyo Alfiyatu Siyuuti iyo Ciraaqiga iyo iyagana noo didiyey mustalax ah. Intaa markaan kasoo tagnay kadib jaamacaddan soo iltixaaqay, jaamacadda Madiina. Waxaa jirtay marxalo dhexda ah oon daraasadii thaanawi ahayd fasax 8 bilooda intisaaba ka qaatay, oo aan kutubta sunanka ah si didisa aan kusoo akhrisanay. Kadibna jaamacadda markaan soo iltixaaqnay dee kuliyatulxadiid baan galo 4-tii sano daraasaadkeedii iyo xaramka daraasaad ka soconayo shacabaad iyo wadi jireen, duruusu Shabxaan Mukhtaar Shanqiiti, Buluuqul Maraamka oo xilligaa jaamacadda ku bilaabay iyo fiqiyaad kaloos wadi jiray, iyo rag culumoo shanaaqitahay oo xaramka iska joogi jiray oo aan kutub ku dul akhrin jirnay. Kadib markaan takharujnay dee saaxada dacwada baanu gallay. Saaxada dacwada haddaan gallayna dee dalabkuma dhammaadee maktabadihii iyo kutubtun baanu daba soconnay. Ilahaasaan kusoo koobi kari lahaa.
Sheekhana, barnaamijka markaan soo gudbinayna arday badan baan weydiinay wixii ay ku weydiin lahaayeen. Qaar badan baa waxay damceen inay kaa wareystaan inta mutuun ee xifdisan tahay, iyo haddii aad ka jawaabi kartid su-aashaas, inta mutuun aa xifdisan tahay noosha.
Alxamdulilah, walaada mutuunta xifdigeedu markii la yar waayeelo wax badan baa la halmaamaa. Markii hore haddaan xifdisanahay ma dhihi karo, wade maanan tijaabin oo maanan muraajacayn, laakiin fiqiga haddii la yidhaahdo markii hore waxaanu xifdin oon xifdisanaan jirnay manduumaadkan zubadka oo kaleeta iyo ka midka yihiin, usuulkana waraqaadka iyo ilaa Kowkabu Saaticiyo ay ahaayeen, mustalaxa Alfiyat Alciraaqi iyo Bayquuniyada iyo manduumaadkan badana u badnaan jirnay, naxwada ilaa Ibni Maaliga iyo Camriidiyada iyo Mulxatulicraabka iyaan xifdinay markii hore. Laakiin hadda dee baabu tadriis umaanu iska gallayo, badanaa dee mawduucan u baahana waa xasuusanaa, laakiin inaan weli xifdisanayo in kale wax naga dhegaystay iyo tijaabooyinkiiba maanaan gelino, wax badan la iska halmaayo baa dhici karta. Marka dee ima tirsana oo intaas weeye tiro kow, laba, saddex ma geyn karo. Laakiin bayn alxiin walaakharna manduumaadkana soo maray, Qawaacid Fiqiya, Faraa'id Albahiye iyo tan Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi iyo manduumaadkii adabka ee mucalaqaadka ahaa iyo dee waagi hore waanu xifdinay. Hadda laakiin wax jooga iyo wax maqan waxaan u malaynaya wax badan oo kamid inaanan aad u wada xifdiysanayn, dareeriyi haddii la dhaho aanan garan karin, laakiin mawdicaan uga baahdo inta badan waa soo xasuusan karnaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aal kaleeto muhiima jirta iyadana oo lacala dadka daawanaya ay rabaan in insha Allah kaga daydaan sheekha, Qur-aanka Kariimka marka aad xifdinaysa sheekhana, meeqa sanaa jirta? Kam kaana cumurka?
Alxamdulilah, intaan xasuusto waxaan deegaanka iyagu ahaa deegaanaan aada u deganayno, kolba geedi iyo dagaalo iyo qax iyo laqaxay ahaan jirtay wakhtiyadan dugsiga qur-aanka dhigan jiray. Waxaan xasuustaa markii 20-ka juz ee hore aan xifdiyey, Macalin Cali iyo Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Deeq nin la yiraha inagoo isaga dambeeyeen. Waxaan jiray sanadkii 10aad baan jiray markii 20-ka hore Birabinaas ilaa Suuratu Tawba bilowgeeda aan soo gaaray. Kadib dagaalaa dhacay muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano ah, dadku geedi iyo qax iyo kulo meel carar baa lagu jiray. Waan xasuustaa sanadkii 12 jirkay ahaa baan dib u bilaabay muraajaca 20-ka iyo qur-aanka xifdigiisu, sanad iyo waxbay igu qaadatay. Marka taqriiban waxaan dhihi karaa 14 markii aan gaaray baan xifdiga dhammaystiray.
Sheekhana, waxaa wax kaa wadin lahayn sheekhana mashaa'ikhdaadii iyo culimadii aad wax ka soo baratay.
منذ القدم, yani wadanka Sacuudiga iyo wadankiiba iyadoo kooban.
Alxamdulilah, horta ragga culummada iyadaasaan soo sheegay, kow alwaalid baa kow ka ahaa, wakhtiyada ugu badan qofkii aan la qaatayna ahaa. Qofka labaadna wuxuu ahaa abtigay Sheekh Yusuf Said Cali Dhuux, oo ilaa hadda nolol aan maanta ku ogahay, iska yar xanuunsan, Allaha caafiyo. Waxaa isaga noo saddexaynayey raggii culummada, Sheekh Mucaawiye Xaaji Maxamuud baa ka mid ahaa. Waxaa jira rag badan oo annagu markaa mashaayikhaan aan u ictiraafsanayn, laakiin xerta halkudhig waxaa dhihi jiray ah xerta kaa soo horreysa ee kutubta akhrisata baa kutubta yaryar xerta kale usoo akhriyi jirtay. Marka waxaa la dhihi jiray igu soo raaco, muciidka la yidhaahda jaamacadaha waan kusoo raacdaa iyo igu soo raaca la dhihi jiray. Raggaadi way fara badnaayeenoo raggii naxwada qaar noo soo akhriyey nimaan ilma abtinahay baa ka mid ahay, hadda carre Ingiriisaan kuga Cabdirashiid Axmed la yidhahdaa ka mid ahaa. Raggii wax noo soo akhriyey nimaan hadda Etoobiya ku ogahayoo Soocane Cabdimursal la yidhahdaa ka mid ahaa. Raggii wax noo soo akhriyey xertana nala ahaa dhinac annagana marka wixii aan ku dhaana aan u akhriyeynay bay ahaayeen raggaasi. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Shaafici Khaliif oo hadda Kenya iyo Ingiriiska u dhexeeya oona jooga. Rag badanoo saas oo kaleeto oo haddii aan aada u wada xasuusanin way jiraan. Jaamacadda haddaan nimid, daruusta xalaqadana saddex qof baa ugu badnayd: Sheekh Cabaad oo Bukhaariga akhriyi jiray, markii dambena Nasaa'iga bilaabay, Sheekh Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti oo duruusta fiqiga Xambaliga iyo kitaabkan Buluuqul Maraamka jaamacadda ku akhriyi jiray 2 maalmood, marna tahaaro cashar ka socday iyo cashar buyuuc ka bilowday ahaa. Nin Sheekh Zaydaan la dhihi jiray oo dhintay, Allah u naxariisto, raggii xufaadda cilmul usuulka ahaayoo sharaqitada ahaayoo fadhihi jireen kutub ku dul akhriyi jiray. Waxaan marmar tegi jirnay nin faqiih ahaayoo xaramka wax ka akhriyi jiray, markii dambena laga joojiyo kooga Cali ibni Saciid Alghaamidi la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah raggan duruusta oo tegi jiray waacidka ahaayoo aan filaya weli inuu joogo, Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri baa ka mid ahaa. Meelowtaarka qaybo waxaan ka dhagaysanay Sheekh Maxamed Amaan Cali Aljaami oo xaramka ku akhriyi jiray Baabu Cumar meel gadaashiisa. Un duruus sidaas oo kaleeta ah baa xaramka duruusta jaamacadda ka baxsan. Jaamacadda runtii rag ajilla wax noo akhriyi jiray. Raggaanaad uga xasuusto ee saameynta badan nagu lahaa, xalaqaadka nagu lahaa maadada caqiidada, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Alxudeyfi baa ka mid ahaa. Sheekh Doctor Anis Daahir nin la dhihi jiray baa ka mid ahaa oo mustalaxa noo akhriyi jiray. Waxaa fiqul xadiid noo akhriyi jiray nin Sheekh Cabdallah Abusayf la yirahdo, aada u qiimo badan ahayo, maktabka nadwadana mas-uulka ahaan jiray. Waxaa noo aqrin jiray mustalaxa qaybo kamida sanawaadka qaarkood Sheekh Ibraahim Nuur Sayf nin la dhihi jiray oo isagana ragga qiimaha badan ee qismulxadiid ka mid ahaa. Marka dee sanawaadka kala bedelan koba rag cusub baa, macalimiin cusub baa dadka u dhigi jiray, laakiin macalimiintii ugu muhiimsanayd ayay kuwaasi ka mid ahaayeen. Naam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Waxaa hadda aad inta aan liqaa kuleeyanay aad ku celisay shanaaqitada, marka waxaa la isweydiinayaa ma calaaqat sheekh bishanaaqta, sheekha calaaqada ula leeyahay shanaaqitada bidaat xifdiga iyo marka la fiiriyo, waa maxay sheekh calaaqada ula leeyahay shanaaqitada?
Alxamdulilah, shanaaqitadu Madiine ahaan masjidka rag badan oo culumaa joogi jiray, lagana yaabo hadda inay weli baqaayaad ku sii yihiin. Meelna way deganaan jireen, Xaratu Shanaaqita in la dhihi jiray aan u malaynayo. Iyagoo majlis usbuucii hal habeen ay isugu yimaadaan bay lahaan jireen oo culamo badan oo iyaga ka qayb galaan. Annagu majaalista maanaan tegi jirin, laakiin arday baan ahayn, waqti koobanna waan joogaynay jaamacadda. Duruusta xaramka ee culummada kale ay akhriyaanna hal kitaab baa sanado jiitabi jiray. Waxaan samayn jiray marka ardaygu intuu kutubta fanniga aad soo bilowda bilow ilaa dhammaad, qaar fiqiga iyo usuulka ah iyo qaar culuumu luqada ah keliya, masaa'il tasawufa iyo masaa'il caqiidada sifaadka oo ashcariye ahna waa iska ilaalin jirnay iyagana. Marka waxaan isu qabsan jiray laba laba, saddex saddex ama keligaa. Sheekhaana wixii bisha akhirkeeda ama kitaabka akhirkiisa wixii aad u hadiyeyn karta inaad u hadiyeyso, adigana aad kitaabka ku dul akhrido, inaad kitaabka gurigaagaad kusoo diyaarinaya maktabadda markaad soo diyaarisa waad ku dul akhriyi, isagana wixii mulaaxado u muuqato kuu sheegi, adigana wixii istifsaar aad u baahantay inaad su-aal ka weydiisa baad weydiin. Marka waxaa dhici karta sanad gudihii toddoba, sideed, sagaal kitaabo waaweyn oo maraajica inaad ku dul akhrido. In waxaa u badnaa in ku dul akhriyi jiray kutubta usuulka ugu badnaa, Sheekh Zaydaan baan ugu badnaa raximah Allahu tacaala. Waxaan filaya Rawdatu Naadirka laba jeer baan ku dul akhriyey, Nadmul Waraqaadka waan ku dul akhriyey. Waxaa cajiibahay sheekha daakirada xasuustiisa, xataa akhtaada matbaciga ama nadmiga matbaciga hore ee ku dhacaya wuu tasiixin jiray. Wuxuu dhihi jiray cibaaradaas saas maaha, sidaa way sawaabkeedu. Kadib Nihaayat Usuulka, Sharxu Minhaaji Usuul Isnawi baan ku dul akhriyey. Waxaan ku dul akhriyey qaybo kamida Ixkaam Alaxkaamka Amidi. Waxaan ku dul akhriyey mabaaxith kamida kan Fakhruraazi ee Maxsuulka. Kutubta usuul fiqi aad ugu fiicnaa, fiqigiisuna maaliki buu ahaa. Marka fiqiga maalikiga aad maana ihtimaamkaygu ahayn, maadaama maalikiya shaaficiyada masaa'ilka usuulka ay isaga dhow yihiin. Usuul fiqiga ardaydu waxay samayn jireen, qaar luqada xifdisanaa baa jira oo nin xaramka socon jira oo fadhigu dhibi jiray. Ardaydu way la socon jireen, mucalaqaad iyo adab iyo naxwe iyo u wada xifdisanaa. Markaad soo xifdido ama aad soo diyaariso ood kitaabkii wadato, baad xaramka la dhex lugeen markuu daalo ilaa geeska. Waxoogay markaad fadhidaan bil joogtaan, aagga waad bedelanaysaan oo looma ogola, aad looguma ogola tajamuca, aag kalaa tegaysaan. Waxaa nagu qasbaya marka raggan rag culimo ay ahaayeen, waqti badanna way hayeen. Annaguna waqtigaa nagu yaraayoo dhowrka saneed joogto, duruusta kale culummada hal kitaab baama dhammaanaynin. Taasa marka hore wayna dhibtay luqadoodu. Aniga usbuucyadii hore sheekha luqadu ku hadlaya tacliiqiisa inaan lahjahaan fahmo way dhibi jirtay. Markii dambena kawaaxidi minhum baa noqdayo, waa la qabsaday luqadii. Maralaa wuxuu sheegaya o dhan marka waxba ma dhaafi jirin. Marka calaaqadayadu xaajadaas.